La joogayn jiraa jirta oo jadiinkana joojinaysa, jidaa dhici doono aakhira loo jarmaado, jidkoo janna waa jidkoona jaxiima waaye. Jamaal Nuurow jidkii janna noo jeeye. Maxamed yaa rasuul Allahi sala. Xaraarugu maalinta uu xabad xuurinayo, laxaal xunyahoon xigaala wax ku taraynin, xijaab la xirto xanuun nafta la iska qaado, xisaabtii aakhira xujadii xabaashi, Xabiib Nuurow badan xifdi ka rabnaaye. Daartaanay adduun lama daa'imayo, sidii dulduuliyaa dadka loo dureeraa, waxbaa la dadbaa waxbaa dood weyn la geeyaa, dalaajiri doona laysu danaani haynin, halaysoo daayaya dameen la didiyaa. Rijaal waxa waa ninkii rabbigiis rumeeyo, rasuulkiisana rabo raadkiisa raaco, wixii rabbigiis ka reebay aan raadinaynin, raqiibyo catiid u raaxeeyo run sheega, rafaad arkimaa iyo rarankii qiyaama. Sakaataagmaa ninkii sakaraad la saaro, sahalmaaye sakaataadmaa haddii suuradu gadoonto, sahalmaaye ninkii sakaraad la saaro, suusac sokoraysan iyo subag haddii la siiyo, adoo sibir siiya ugama soo sokayso, mar waa suuxa mar waa siriraa sidiisa. Sharcana la siiya iyo shahaadateynka, shahru Ramadaan iyo shanta tiir islaamka, naloo sheegyaa inaan berri soo shirayno, ninbow shaqada waxaad showshoog ku sheegto, shantaada farood ayaa ku shahaad furayse. Subxaan Allah, salaam iyo salaam badan iyo salaami waxaad siiso sayidkayna rasuulka, su'aalidda iilka iyo saxaabadiisa, intiisay qaadato sab dagaal galaysa, siraadka agtiis allowna salaama yeele. Dhibaata dhammaan ayaa kugu soo dhacaysa markii la dhinto, dhulkii dhambalna nala dhex geeyo, dhulkii dhambalna markii la dhinto, dhulkii dhambalnaay dhexayso ay kugu dhegaysa dhuuracasadii dhuleedka. Dhibaato dhammaan waxay kugu soo dhacaysaa markii la dhinto, dhulkii dhambalna la geeyo, dhexdiina la soo dhigayo, ku soo dhaafaa midkii dhalya idin dhexayso, ay kugu dhegaysa dhuuracasadii dhuleedka. Dhibaata dhammaan waxay kugu soo dhacaysaa markii la dhinto, dhadhaab weyn lees dhex dhuubo, dhulkii dhambalaa dhexdiina la soo dhigayo, ku soo dhaafaa midkii dhalya idin dhexayso, ay kugu dhegaysa dhuuracasadii dhuleedka. Dhibaata dhammaan waxay kugu soo dhacaysaa markii la dhinto, dhadhaab weyn lees dhex dhuubo, dhulkii dhambalaa dhexdiina la soo dhigayo, Ku soo dhaafayo midkii dhalya idin dhexayso ay kugu dhegayso dhowracsadii dhuleedka.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليه وسلم المولى.
Caqlaanada siiya iyo carab lagu hadlaayo, carruur iyo maal calool cunto lagu shubaayo, cawaa iyo maalin caysh walbaan cunaynaa, cibaadaan diidna caasinimaan rabone, maxaad xidhiseen sidaa lagu caymanayaa.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
Fadaaxada maalintay bardabaaramayso, lagaa fujinayni foolxumadii ku hayso, lasoo fidinaayo wixii ficilood falaysay oo kaafigaaya kaad isku fiicanadeen, allowna furo furaashka dhexdeeda.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى.
Qabriga dhexdiis qabiil lagu sheega maayo, waxaa la qoraa saaraya khayr dhammaantood, qalinka bartaada xaashana karfantaada, qoyaan carabkaaga aadna ka qaadanaysaa, qaraarya macaan markaasaad quusanaysaa.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى.
Kicinta rumaad haddii loo kaalin qaado, kufaar iyo islaam kariim iyo kii yaraba lasoo kulmiyo, kariimka hortiis la keeno, kugtu ka kartoo kalxamuu korinayaan, eebow naga kaafi kurbada maalintaase.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
Muraadiri doono laabtuna ay lulmayso, lamaan aan lahayn iyo laaluush lalaaba, libax iyo sagaal lixaadkoodii jimoobeen, lab iyo dhadigna layskula buuqsamaayo, eebow liibaaya lulka jannaana seeya.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
Makaanka adduun jooga musaafir waayo, mawda kumaraani walbow maalintaada musaamax male markii muddada la gaaro, malay korona iyo muran maba jiraye, macbuudka low makaanka jannaadna geeya.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى
Nolosha adduunya waa wax laga noqaye, ninba waa ku noogin meel aad neebsanaynin, naftaada la raaca waa lagu naar mutaaye, nolol waare iyo nicmo waa dambaysaa, nusqaan naga dhowr allow naxariisna seeye.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم.
يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه waaye waqtaa jiri doona aan lees wakiila doonin, walaayo walaal waraaq aan loo diraynin, wiilka iyo waalidka waxba kuu taraynin, wax kuu warramaa iyo wehel aan helaynin, alloo weli nuure weel nooga yeele.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى.
Muraad isu yeela oo hurdadii yaraysa, waxaa la hubaa inay naga sii horayso, meelaan la huraynin loo hiinshaalihaynin, in lagu hilmaamay maad hawadaa ku hayso, ha isku halayn midaasay haata waaye.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
Ilaah weynow awal adigaana uumay, axal iyo biyaad awal naga soo abuurtay, indhaad noo yeeshay oo wax lagu arkayo, intii ibni aadamo ashahaadanaysa, aqal uga yeel imaamka rasuul agtiisa.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى.
Ilaah weynow allow adigaana uumay, axal iyo biyaad awal naga soo abuurtay, indhaad noo yeeshay oo wax lagu arkayo, intii ibni aadamo isu soo aruurtay, Uga yeel imaamka rasuul agtiisa.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى.
Ilaah weynow allow adigaana uumay, axalya biyaana wal naga soo abuurtay, indhaanoo yeeshayo wax lagu arkaayo, intii ibni aadamoo akhriskaan jeclaatay aqal uga yeel rasuul agtiisa.
Imaamka محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
Ilaah weynow allow adigaana uumay, axalya biyaana wal naga soo abuurtay, indhaanoo yeeshayo wax lagu arkaayo, intii ibni aadamoo akhriskaan nacaysay aqal uga yeel Ibliis laciin agtiisa. عليك وسلم المولى محمد. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. La akrinaya qur-aankii iyo ducadii loo akrinaya sheekhaynii Sheekh Aadam Sheekh Cumar Sheekh Cali. Marka si wanaagsan aan u dhegaysanno khudbada iyo ducooyinka iyo khayrka iyo madadka socda. Awliye Ilaah ayaa meesha isugu timid, awliye badanaa isugu timid, dad ahlullahi ayaa isugu yimid meesha. Marka waxaan ku bilaabanaynaa waxa lagu bilowdo wixii ugu khayrka badnaa oo ah aayadaha Qur-aanka Kariimka oo noo akhrinayo Macalin Cabdulqaadir Sheekh Cali Warsame. Falyatafadal mashkuuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا، فالموريات قدحا، فالمغيرات صبحا، فأثرن به نقعا، فوسطن به جمعا. إن الإنسان لربه لكنود، وإنه على ذلك لشهيد، وإنه لحب الخير لشديد. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور. إن ربهم بهم يومئذ لخبير. صدق الله العظيم.
Afsax Allahu lisaanaka wajazaaka Allah alkhayr. Kaasi wuxuu ahay Macalin Cabdulqaadir Sheekh Cali Warsame ama Sheekh Cali Fanaxay kolba sida loo yaqaano. Allah nagu anfaco aayadaha Qur-aanka. Waxaan ku xijinayaa Doctor Mustaf Sheekh Aadam Sheekh Cumar oo kelimatu iftitaax yar noo sameynaya. Falyatafadal mashkuuran.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام كدب. قال تعالى: وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال تعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Idinku soo dhaweynayaa furitaanka ziyaaradii 13aad ee aabbahan sheekheeni Sheekh Aadam Sheekh Cumar. Culummada ajilada ah, mashaa'ikhda, khulafada, muriidiinta ka yimid gobolladoo dhan, waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Dalka iyo dibaddaba ka yimid, waxaan idin leeyahay kusoo dhowaada mawlici Sheekh Aadan Dheere, kusoo dhowaada khulafadii Sheekh Aadan Dheere, kusoo dhowaada saaxiib sijaayadii mawlica Sheekh Aadan Dheere, Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Aadan, kusoo dhowaada, kusoo dhowaada Wakaa waa idin soo dhaweynayaa. Waxaan jeclahay ziyaaradan inay tahay ziyaaradii 13aad ee habeenkii uu naga tegay aabaheen iyo sheekheena Sheekh Aadan Sheekh Cumar. Haddii aan nidhaahno Sheekh Aadan Sheekh Cumar, waxaa waaye waxay u baahan tahay ka sheekeyn waqti dheer iyo saacado badan iyo baxru min umaleyna min alkutub. Marka waxaan kusoo gaabinaynaa inay tahay ziyaaradii Sheekh Aadan Sheekh Cumar. Waxaan ognahay waxaan maanta meeshaan isugu imaanayno waa iftitaaxii ziyaaradii 13aad Sheekh Aadan Sheekh Cumar. Waxa aan isugu imaanaynana waa waddo la soo waday oo loo soo halgamay, oo dad u soo halgamay oo naloo dhiib. Matalan Sheekh Aadan Sheekh Cumar hal iyo culimmadii ka horeysay, sheekhiisa Sheekh Maxamed Faarax ilaa Sheekh ilaa iyo tasalsul koowaad ilaa iyo Sheekh Cabdulqaadir Jilaani, yani waa waxa loo soo halgamo, waxa loo soo kifaax. Wadamada waxay sameeyaan, waxay dhigtaan xaflado. Hadda bil ka hor waxaan maleynayaa inay Soomaaliya ka jirtay xaflad oo Ciidul Istiqlaal ahayd. Yani dadku waxay leeyihin waxaa loo dabaaldegaya dadaa soo halgamaa laleeyahay oo u soo halgamay calanka la wato. Sidaas iyo si ka wanaagsanba dariiqadan iyo calankan socdo dad baa usoo halgamay oo wax walba usoo maray oo taariikhdeeda aan laga sheekey karin, wax lagu soo koobi kara ahayn saacado iyo daqiiqado. Marka wax kala sameynayna, waxaan sameynaa digriyaad. Qof walbana waxaa saaran waajibaad korkiisa ah. Kullukum maxay ahayd xadiiskii? Raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyati. Yani waa xarig lagu dhiibay, waxan dad baa soo waday, soo waday, soo waday, soo waday, maanta adaa lagu dhiibay, aday ku saaran tahay mas-uuliyaddaas ama qaato. Haddaad fududaysato waa wax adiga beri lagu su-aalayo, haddii aad ka tagto waa wax beri lagu su-aalayo. Say ahayd haddaad u qalato waa wax beri lagaa abaal marinayo oo jazaheeda oo khayrka aad gelinaysa, insha Allahu tacaala. Kusii dheeraamaayo, kusoo dhawaada culummada iyo soo dhawaada meel walbo ka timaadeen. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada ziyaaradan 13aad ee Sheekh Aadan Sheekh Cumar. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu waqufraanuhu. Kaasi wuxuu ahaa Doctor Mustaf Sheekh Aadam Sheekh Cumar oo sheekha la ziyaaranaya owlaadiisa ka mid ah. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay, waana baraarujin, waana ka aqbalnay. Waxaan ku soo dhaweynayaa haddana Sheekh Cabdisalaam Sheekh Shariif Sheekh Muxiidiin bin Macalin Maxamuud. Falyatafadal Sheekh Cabdisalaam.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. وقد قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. إخوة الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله. أولا waxa aan hadda aan isugu nimid waxaa waaye ziyaarti shiikhayni Sheekh Aadan Sheekh Cumar, loo yaqaano Sheekh Aadan Dheere, ikhtitaamkii oo qiradii la akhrihayey Qur-aanka iyo qidmooyinkii ayaanta socday khatinkoodii ayaa la isugu yimid. Mugga tilaawatul Qur'aanka la akhrihaayo, wuxuu suubaa calayhi salaatu wasalaam xadiidka Mucaad bin Jabal oo ka waryahay, macnihiisu ou ahay: idaa aradtum caysha asucadaa wa mowta ashuhadaa waannajaata yowma alxashr waaldilla yowma alxar waalhudaa min aldalaala faadiimuu qiraa'ata alqur'aan fainahu kalaamu araxmaan wa xisnun min ashaydaan wa rujxaanun fi lmiisaan. Wuxuuda leeyahay suubanaha calayhi salaatu wasalaam, faa'iidada dhammaanteed oo adduunya iyo aakhiro wixii lagu gaari karo waa Qur-aanka. Tilaawatul Qur'aan ayaa lagu gaari karaa, ayaa lagu gaara.
Idaa aradtum, haddaad doonaysiin caysha sucadaa, dadka oo dhuroobeen noloshoodoo kale inaad ku noolaatiin haddaad doonaysiin, wa mowta shuhadaa, dadka shahiidiinta oo ayagoo kutubka Ilaahay difaacayo dhinteen dhimashadoodoo kale inaad dhimatiin haddaad doonaysiin, oo walaax oo rabbi caalamiin oo jeclaahaya oo ma jiraan, waatii la yidhi in haddaa nafta in lagu soo celsho adduunya loo soo celsho, ilaa waxaa jeclaahaya shahiidka wuxuu sii rabaa inuu shahiidnimo kusii dhinto, haddana la soo celsho shahiidnimo kusii dhinto oo shahiidnimada ay u baato, taas ayuu rabaa. Shahiidnimadaasoo kale inaad ku dhimatiin haddaad rabtiin oo noloshiina geeridiina ay noqoto ruux shahiida geeridiisa ood rabtiin, wanajaata yowma alxashri, maalinta ummadda la wada kulmihaayo, ummadaha dhammaantood la wada kulmihaayo, in Ilaahay ou idinka korsho dhibkeeda iyo howla qiyaamaha oo shidada jirto, Ilaahay inuu idinka korsho haddaad doonaysiin, oo wadilla yowma alxarri, maalintaas kuleelka badan leh kuleelkeeda in Ilaahay idinka hoosiyo oo fii taxti aad gashiin dilligiisa, carshigiisa hooskiisa inaad geshiin, maalinta dadka qoraxda qaaba qowsan la keenaya ummaddana ay aada qoraxdu kusoo dhawaahayso, inaad hooska carshiga Ilaahay inaad hoosta fadhiisatiin haddaad doonaysiin. Waalhudaa min aldalaala, haddaad dariiqada toosan aad rabtiin oo hanuunka aad rabtiin ood waxa qalloocan aad ka hanuuntiin oo jid fiican aad heshiin, haddaad intaas doonaysiin waxaad ku helaysiin fa adiimuu qiraa'ata alqur'aan rasuulma salawatullahi wasalaamu. Fa adiimuu daa'ima, joogtaysta qiraa'ata alqur'aan, qur'aanka la aqrintiisa ood qur'aanka Ilaahay aada akhrisiin daa'ima oo joogta ka dhigta. Maxaa dhahay qur'aanka? Fa innahu kalaamu raxmaan wa fa innahu kalaamu raxmaan, Allaha raxmaanka ah kalaamkiisi waaye, wa xisnun min ashaydaan waaye, shaydaankana xijaab uu kaaga yahay, oo intaad qur-aanka Ilaahay aada akhrihayso shaydaanka iyo asxaabtiisa wax kuu soo dhawaa karaa uma jiraan. Xisniyaad ka haysataa, xisni xasiina, xijaab mastuura. Fa idaa qara'ta alqur'aana jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati xijaaban mastuuran. Is arki maysiinba intaana iimaan lahayn adiga is arki maysiin, intaan iimaan lahayn adiga is arki maysiin. Wa xisnun min ashaydaan ha kula sii jirta, wa rujxaanun fi lmiisaan, miisaankana isaga ayaa kuu cuslayhaayo, oo miisaankana isagaa kuu cuslayhaayo, oo faa'iidadaasaad ka helaysaa qur-aanka ee daa'imow suubaa salawaatullahi wasalaamu calayh. Saasuu noogu caddeeyey cillada loo daa'imaa uu noogu caddeeyey. Muga waxaa naga rabo waxaa waa inaan jiscin qaadanno oon qur-aanka Ilaahay jiscin aan ka dhiganno. Adduunyadaanu waxaa waaye geediyaa laga yahay, safraa laga yahay, hal la qaniimaysto uu rasuulba calayhi salaatu wasalaam. Shan fursadood ayuu sheegay, shan waqti oo shanta waqtiba lala cirbihaayo, shan waqti oo muhiima oo in laga faa'iidaysto oo rabo. Haddaadan ka faa'iidaysan shan kalaa daba socto oo kaaga dheelayso. Shan, iqtanim khamsan qabla khamsin ou salawatullahi wasalaamu calayh. Shan ka faa'iidayso intayna shan kale kugu imaanin. Shanta kale hadday timaado waxa waaye waxaad qaban kartaa uma jiraan. Shabaabaka qabla haramika, intaad dhallinyar tahay ka faa'iidayso intaadan duqoobin. Shaabnimada waa shay qaala, waa fursad weyn oo ruuxa maalintii oo hal bil 100 ragco ku tukan karo, inta yar roogso 100 ragco isku tukan kariyo. Qabla haramika, intaadan duqoobin. Haddaad duqowdo waxaad qaban kartaaba yar. Haddaad duqowdo cadaskaagana waa yaraa, kutubka hataa u jeedi kari maysa, inaad korka ka aqaan. Min alxamdulilah rabbi alcaalamiina, salaad aad tukaya sunnadii Waxaa waaye mini un mu'akadaadka aad ka gaari karto, mini kalena waxaa faralka iga rid. Haddii la duqoo faralka iga rid, naqaa faralka ayaa iga rid naqaysa. Ka faa'iidayso shabaabaka qabla halamik, ka faa'iidayso wasixataka qabla suqmik. Intaad caafimaad qabto ka faa'iidayso intaadan jiran ay qandho kuu imaadeen oo sariirka aadan korin. Qof mariida xabad qaba ma karto, laakiin haddii ay intay caafimaad qabto qofta ay shaqaysato, waxay ka faa'iidaysaa, ay helaysaa hadday jirato inay wixii ay mugay fiyoobay qabahaysay ajirkooda inuu u soco ay helaysaa. Saas waay waxa loogu degdegaayo. Qofta hadday xanuunsato intay fiyoobeed waxay qabaysaa loo qoraaya, iyadoo sariirtaas ka saaran, iyadoo sariirtaas ka saaran iska jiran, intay caafimaad qabtay waxay suubeen ajir intay samaysaa loo qoraya. Ka faa'iidayso waqinaaka qabla faqrik, intaad hodan tahay ka faa'iidayso. Subxaan salawatullahi wasalaamu calayh. Qabla faqrika, intaadan faqiir naqan oo gacantaada aysan xoolaha ka bixin ood hodan tahay oo tanaa tahay ka faa'iidayso, wax dhiibo. Oo haddii waxa waaye aada maalka adigu aada dhiibo weyso adoo nool, xataa waxaad arkaa inuu gacantaada ka baxo, adoo nool oo xayi ah waxaad arkaa inuu gacantaada ka baxdo oo la yidhaahdo duqaanu maamul wax kama ogee, dadkan kala noo maamula muga waa miisas ka saarnaado, sariirtidas ka saarnaado, unukaa ka agaasimayno maamul maalka unuka agaasimayno yidhahdo. Haddaad dhimato xataa in lagula sugaa dhici karto oo dhimashada lagula koraba. Mugaas sal nooga digaa wuxuuna leeyahay intaadan faqri dhaqan ka gaarsiin inaad faqri qaqinaaka qabla faqrik ka gaarsii, wa faraaqika qabla shughlik, intaadan mashquul uusan ku qabanood firaaqada leedana ka faa'iidayso. Wa xayaatika qabla mowtika, fursad weyn wa intayba nafta kugu jirtana ka faa'iidayso intaadan dhiman. Oo Rasuulka alayhi salaatu wasalaam inaan ka faa'iidaysano ayaa naga rabaa waqtigayna. Alxamdulillah, waqtigu waa qaal waaye oo ummadihii hore cumrigooda waa iska badnaay oo ilaa iyo sanawaad fara badan ay gaari jireen, yaa 300 oo sano, 400 oo sano, 500 oo sano, ilaa 1000 sano. Nabiyada Nuux faati waqaasa Nuux ilaa qowmi falabitha fiihim 1000 sanatin ilaa 50 caama, 950 sano Ilaahay ka cabsada ka dhahay. Rabbi innii dacawtu qowmii leylan wa nahaaran, ya aw habeen iyo maalin lagu wacay, waa 950 sano. Mugi loo dhiibaya intuu jiri haddana meeqa sano sii jiri. Hay anu kaxaan haynaa qoftii 100 jirto boqolay gaartay, odo 100 jir hanoo joogaan leenahay. Ya 950 sano udhex socda ummadda dhexdeeda Nebi Nuux u dhex socda oo diinku faafiyayo. Mugu anaga wax dhinaca maska haysanaa kistayna dhinac ya da heerta mud waa tii la yidhi atutrakuuna fiima haulaa ma malkataha atutrakuuna fi jannaati وعيون watanxituuna min aljibaali buyuutan farihiin. Ma ay jabalada maxaa jiro 600 sano guri oo taagnaaha ma jiro. Jabalada iyo qotaan ay qortaan ay jabalka weyn oo dhulka ku taqlaalan ee iyo muqraan ay dhex digi jireen. Maxaa jiro guri haddii lasoo kasoo korduma guri 500 iyo 600 sano taagnaaha ma jiro. Mugu cumriga anugu waaba iska yaryahay mugu dadkaasaa la rabay in wax lala qaybsado. Ummadaha 100 sano cibaadaysaha Ilaahay tuugaay aa la rabaa in 60 sano 70 sano haddana ule suuba sano ule xasaadu ummatii maa bayna 60 ila 70. Maa dhamoo lagu la'aayo ummadeen ay ku la'ayso lagu shafaayo waa 60 iyo 70 inta ka dhacda suuba alay salatu salaam. Maa lagu shafaayo waa uu inta u dhexayso 60, maa bayna 60 ila 70. Muga waxaa waye cimrigu waaba iska yari. Alam nucamirkum maa fiihi man tadakara aw ilaahda leeyahay. Waqtiga ayaa axmed rabbil caalamiin ah iska gaaban. Waxaa la rabaa alxamdu rabbil caalamiin aan waqtigan ka faa'iidaysano. Maaragta saadaadkeyna yaa joogo, culummadeyna yaa joogaan. Macnaha inaan aniga maa ku soo dhaweeyo ayaa laygugu dhiibay, maayo inaan aniga wax sheeg sheego layguguma dhiibin. Mana ahan inaan hortooda inaan wax ku sheeg sheego. Ay joogaan heer Sheekh Aweesna ay joogaan, heer Sheekh Calam, heer Sheekh Ooyay ay joogaan, saadaadkii waaweynay awlaadooda ay joogaan. Muga waxaa waaye waxaase ujeedadu ay tahay macnaha hor joogsee Kusoo dhaweey makarafoonka waaye, maayna hortada wax ku sheeg sheeg maaha. Alxamdulilah rabbi alcaalamiina. Haddana insha Allahu tacaala Sheikh Axmed ayaa joogo, Sheikh Axmed, Sheikh Awees, Sheikh Muxudiin, Sheikh Aweesaa joogo, shiikhii oo alxamdulilah rabbi alcaalamiin wilaayada haye ayaa joogo. Haddana isaan kusoo dhaweeyayaa khidmada oo la akhriyey, usaa ka duceeya insha Allahu tacaala. Kaasa Sheikh Axmed.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أحباب الكرام، إلهي هنوع أنفعه شيخ كلموين كيسي الله نوع أنفعه، قلبي إلهي هكسوبيه. Taariikhda shiiqa waa laga hadlay, wacdi intii nagu filanna shiiqayna ee boogayna Sheekh Cabdisalaam ayaa ka hadlay. Waxaan hadda inta insha Allahu tacaala meeshaan aan soo istaagnay ziyaaradii khidmooyinkeedii way soo socdeen. Insha Allahu inta dhiman waa iftitaaxa la sheegayo, waxa waaye in la iskugu yimaado xadrooyinkii iyo tawasulaadkii iyo insha Allahu tacaala say insha Allahu la iskugu imaan lahaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Maxaa yeelay dariiqada nin walba waa ka warqabaa awaamirteeda iyo axwaasheedii. In insha Allahu tacaala si degnaan ah oo tartiib ah oo wanaag ku jiro insha Allahu inaan iskula socono, la iskulana jiro. Maxaa yeelay waxaan iskugu imaanayna Ilaahay dikrigiisa waa dikriga Ilaahay jismiga ma kobciyo, wuxuu kobciyaa qalbiga, wuxuu nuuriyaa qalbiga, wuxuu iftiiniyaa qalbiga. Markuu qalbigaas iftiino oo qalbigaagii nuuro, wejigaaga markaas ayuu nuuraa, nuurul iimaanka markaas ayaa lagaa dareemaa. Wax lagu heli karana dikriga Ilaahay waayo. Hadda waa noolaga sheekeeyey dikrigii iyo qur'aankii, intaasaa nagu filan. Ilaahay ha nagu anfaco. Maxaa yeelay haddii maanta baanadool la cabo oo biyo la cabo oo cuno la cuno, wax walbaba waxay wax u yihiin jismigaasay wax u taraan, qalbiga wax uma taro. Qalbiga waxaa wax u tari kara dikrigii Ilaahay, sidoo sheekheena oo noo sheegay, wadikrullaahi quutu lilquluubi wa unsu lirijaali alcaarifiin. Unsi iyo weheshina waa kuu noqonaya yowm alaakhira, qalbigaagana waa ku nuura oo adduunya aakhira waa ku moodeysaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Axbaabtii mashaayiq waaweyn oo ajilo ah, sheekhaynay Sheekh Mukhtaar, Sheekh Muxidiin, Sheekh Celi yaa joogo, sheekhayni kale Sheekh Yuusuf Heer Shaclimay ah ayaa joogo, axbaab badan oo saadaada ee ahlullaahi ashraaf intaba waa joogaan. Intana magacii waxaan ku soo istaagay magacii sheekhana Sheekh Weys bin Maxamed Alqaadiriy, kaas ayaan ugu filan oo na kaafiyo. Axbaabta kale walaalahay ee booyaashayna waa joogaan. Insha Allah ziyaarta waa noo furan tahay, aqbalkeeda iyo qabuulkeeda Allah na siiyo, aqbalkeeda iyo qabuulkeeda Allah na siiyo, aqbalkeeda iyo qabuulkeeda Allah na siiyo. Maxaa yeelay imaashaha la imaahayo annagu intifaac noo yahay, wax walbaan ka helaynaa oo dikrigaas oo qalbigayna daawo ayaan ka helaynaa, caafimaad ayaan ka helaynaa. Liqaa'u likhwaani sawl gufraani. Maanta haddaanan iska yeereen oo meeshaan ziyaartan iyo sababteedii aan iskugu imaan lahayn, maanta intaanoo weji ah isma arkeen. Daawo ayaa lagu helaa, dembi dhaaf ayaa lagu helaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, ninkaan ka shukrinin walaalkiisa aragtidiisa aan ka shukrinin, khiyaamaha anoo liwaa-ulxamdigiis sida hadduu arkana kama shukrihaayuu yidhi. Kuwa ka shukriya Allah naga yeelo. Jazaakum Allahu khayran. Aniga meeshaan uga baxay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Sheekh Axmed, Sheekh Uweys, Sheekh Muxidiin, Sheekh Uweys, jazaa Allahu khayr. Aad iyo aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Kelimaadka uu noo sheegayna Allah nagu anfaco, isagana ajri xasanad Allah ka siiyo. Haddii aan culammada kala gaari weyno, hanaga raalli ahaadaano. Mashaaiq fara badanaa joogta, Aalubeytka nabigaa jooga calayhi salaatu wasalaam, mashaayikh waaweyn oo ahlullah ayaa meesha joogta. Marka waqtiga oo iska gaaban darteed, ninkii aan la tilmaamin waa iska tilmaamaya, ninkii aan la sheegin oo dhammaan la dhihin waa isagoo yimida ha u qaato. Waa mahadsantihiin. Waxaan ku soo dhaweynayaa Sheekh Yuusuf, Sheekh Mukhtaar, Sheekh Shariifow, Sheekh Maxamed, Sheekh Cali Maye. Falyatafadal mashkuuran Sheekh Yuusuf.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوتي في الله، meeshaan uma baahna, maxaa yeelay saadaadaa jooga. Mar haddii aalubeyt joogaan, hadda wixii kale waa caruurtooda moogta. Marka aniga waxaan isaga in daro waayo albeyt meel joog wax lagama sheegi karo, mana laga hadli karo. Laakiin jazaakum Allahu khayran, tashriif waaye. Sidii sheekhayna Sheekh Axmed Sheekh Uweys uu sheegoo kale, ana taasaa la mid nahay. Aniga waxa weeye reer Sheekh Cabeedaan nahay. Sheekhii waa xanuunsan yahay, waa fadhiyaa. Wuxuu wax laga raali ahaado, adaa iga wakiila. Markaan waxaad ogaanaysa sheekh waxaa iska xanuunsan yahay, ma hadli kara, adaa iga wakiil uu yiri. Wal cudur daara insha Allah. Waa aqbalnay qaabilaadiina la wacay, waana ogolaanay, waana duceeynaa insha Allah. Waxa weye meeshaan darajada wax lagu wacay, yani waa la buuxaa, laakiin magaca Sheekh Calmey waa laga istaaga la yidhaha fiican. Marka laakiin meeshaan meel la istaagi maa, meel wax laga sheegay maaha. Dad wax sheega waa buuxaan, ilaahaa na siiya, waa la aaminsannahay. Marka insha Allahu tacaala hal kilmaan ku darsanaa, macnaa hal qisa bisaan sheega. Ibni aadanka hadduu dhintiy, hadduu nool yahayba, hadduu wax bixiy, waxsan bixinba, shalaayo daba jooga. Markas waxa weeye nin saalax ah ayaa la yidhi, niyow geeridaa ku timid. Markaasuu waxaa la yidhi, niyow sartaas jannada ku taala askar. Rabbiyow maxaan ku helay? Sartaas waxaa ku heshay maalin maalimaha ka mid ah adoo gaajaysan oo beerta ka timid ayaa markii xabadii muuf gurtaa gacan lagaa saaray ilidaa maskiin soo istaag akhbaaru magaal waxa sii ogiyo xabadii mufa weliga gobolaa siisay, gobol adaa cuntada ashatay. Markaasay gobolkii mufa jannadaas ku heshay, maxaa iskaga dhiib waayadana. Markaasna gaajaa jirteed. Marka bini aadamka waa iska daciif moogta, dhamaca fiiri saruu hel haddii wuxuu yidhi ayadoo haddaan dhiibi lahaa kawarnaa yiri. Haddana waxaa la yidhi sartaas labaad adaa iskale jannada ku taalo. Yaa rabbi maxaan ku helay? Waxaa ku heshaa la yidhi wadaad waayey wakti roob daa dhaxmaysan waddada jooga aa go-aa wadataad garab ka saartay, adigoo allah iska baxay. Wixii cusbaa maxaa ugu bixi waayo, sanduuq ugu bixi, cusbaa maxaa u sii waayo? Shalay shalay bini aadam waxaad bixisay, waa nicmaysatay, shalay u dambaysaa. Haddana waxaa la yidhi sartaas adaa iskale. Rabbiyow maxaan ku helay? Waxaad ku heshay maskiinkii jiiska ahaa iyadoo qoraxda kulusha asoo jiisa intaad xambaartay masaajidka aad gelisay. Masaajid muxuu ufugaaya markaas inay keli aan wadaa ficnaad aan wadi lahaa. Marka waxa weeye nicmooyinkan Ilaahay noogu deeqo oo saadaadkeena ee noo jideeyeen ma laga dhergaayo, saana loo dabajooga waana la shalaa helay. Ziyaashe maxaa loo badin waayay loo shalay? Marka waxa weeye nicmooyinkan Allah noogu deeqay. Haddaan nahay khaasatan culamaa Soomaali ahlu dariiqada, markas waa loo shalayha. Niba ninkuu soo gaaray nicmada ku soo gaaray waa u shalayha. Marka Ilaahay tawfiiq hana waafajiyo, akhwaafilaha alla naga yeelo, maxabatullaahi, maxabatu rasuul, maxabsaadad alla na siiyo, liqaala qur-aanka alla nagu xoreeyo, ziyaaradii sheekhayna maqbuul Allah ka yeelo. Inta meesha joogto halaala haddaan ducey, duce ma aha, waa iska yani waa iskaga dhacdhacmo inaan ducey diyaar weyihi insha Allahu tacaala. Intaan ku gaabsanaa, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sheekh Yuusuf, jazaaka Allahu alkhayr, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Sheekh Yuusuf, Sheekh Mukhtaar, Sheekh Shariifow, Sheekh Maxamed, Sheekh Cali Maye. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa madharkiisa iyo araggooda xataa inuu khayr noo yahay ayaan rajaynaynaa, waaba noo yahay. Marka Ilaah nagu anfaco intuu noo sheegay, sidana cimrigiisa la noo dheereeyo. Waxaan haddana u wacayaa Sheekh Cabdulqaadir Cali Maxamed oo ah dhallinyarada dariiqada, ragga dibadda ka yimid ka mid a, oo kelimad na dhihi doona insha Allahu tacaala ku saabsan umuuraha bulshada ku saabsan. Cabdulqaadir Cali Maxamed, falyatafadal mashkuur.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay in aan ka soo qayb galo siyaarta shiiqeyna aan aadka u jecelnahay, Sheekh Aadan Sheekh Cumar. Maadaama shiiqa uu macnaha uu annaga waxaan ka mid nahnay mirihii uu shiiqa abuuray. Qof walba oo bini aadama waxaa la yidhi wixii uu abuurto ayaa usoo dhishto. Marka maanta waan ku faraxsanahay in maanta rag dhallinyaro ah oo sida aniga camale iyo ragga kale oo ayagana dhallinyarada cuslaata oo meeshaan fadhiso in ay siyaarta shiiqa ay si fiican usoo camiraan, ay ugu soo qayb galaan, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Laba kelimad ayaan rabaa inaan ka hadlo, waqti fiican ma haysano, dadkana way daalan yihiin. Tan kuwaad waxaan rabaa inaan ka hadlo in laisku duubnaado oo solidarity waxa la in la sameeyo, midnimo in la sameeyo, in macnaha bini aadamka markay iskaashadaan wax weynaa qabsoomaya. Laakiin haddii laiskaashi waayo oo macnaha tafaraaruq yimaado, waxaa naga faa'iidaysanaya cadowgeena. Marka midaas ayaan faraha in la isku duubnaado. Haddii aan isku duubnaano wax weynaan qaban karnaa, wax weyn ayaan qaban karnaa. Caqligeena waa inaan mideyno, xooggeena waa inaan mideyno, dhaqaalaheena waa inaan mideyno. Aragti fog iyo aragti gaaban labadu waa inaan leenahay. Aragtida gaaban waa midda maanta aan ku maalmarayno. Maalin walbo shani ayay leedahay adduunka, waxa waaye maalin walba shanigiisu wataa. Maalintaas sidaan isku meereen lahayn waa inaan ku fikirnaa mustaqbalka dambe oo soo socdee sidii aan wax u agaasimi lahayn waa inaan ka fikirnaa. Haddii aan isku imaano oo aan wax cunno oo aan meesha ku kala tagno, wax in la cuno oo sadaqa lala baxo way fiican tahay, laakiin ayada waxaa mar walba muhiima in fikir midaysan lala yimaado si adduunka horumaray oo tadawurka sameynaya saa ula qabsano. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kaas wuxuu ahaay Cabdulqaadir Cali Maxamed oo ka warramay arrimaha bulshada. Jazaa Allah alkhayr. Waxaa jooga mashaayikh fara badan ayaa joogaan, ha nagala raalli ahaado waqtiga oo gaaban dartiis. Waxaa jooga naabulcaamkii dariiqat alqaadiriya maanta, Sheekh Weli Sheekh Maxamed Sheekh Xasan Sheekh Weli ayaa jooga. Waxaa jooga Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Ooyaale, haddaan qaldamaha laga raalaado, sax ma aho. Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Ooyaale ayaa jooga. Mashaa'ikh fara badanaa joogto aanan soo koobi karin, ha nagala raalli ahaado. Marka waqtigu waa isa kulul yahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa oo noo ducaynaya insha Allahu tacaala Sheekh Mukhtaar Sheekh Muxidiin Sheekh Maxamuud.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Siyaaradda Sheekh Aadan Sheekh Cumar oo khatimka Qur-aanku khatimka aheeday sidaasaan ku khatimnay. Mar haddii yacni ou meeshan uu ka hadlay Imaamulqaadiriya ina Sheekh Uwees, war kaleetoodba gadaashiisa anugu kuma jirin. Waase hee qof laakaba inay hadashay rabtaa. Towfiiqda Allahna waafajiyo, muraadkana Allaha sahlo. Haddii heer Sheekh Cali maya hadleen oo Qaadiriya madaxdeeda hadashay oo mataqaanaa warkaas waa nooga dhammaaday. Wixii kaleetoodoo mataqaanaa oo dhagilahoo dhallinyaraa oo culumaana waa iska raalli noqon karaan. Haddii kaleetood anigu sidaasaan mataqaanaa kusoo gaabihayaa. Sheekha siyaaradiisa waa noo mataqaanaa khidmadii waa la dhameeyey. Sidaasayna mataqaanaa sheekhan horeba uu yidhi waa loogu duceeyey, Jannatulfirdows Allaha siiyo, anugana Allah iskaynu cafiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Jazaa Allah alkhayr Sheekh Mukhtaar Sheekh Muxidiin bin Macalin Maxamuud Sheekh Muxidiin Celi ay dadku yaqaanaan, laakiin inay magac ogo waayana suurgala. Markaan ikhtitaamkaa joognaa, khayrul acmaali khawaatimaha, waxaa noo ducaynaya aalubeytkaa noo ducaynaya Sharif Maxamed Deeq ayaan kusoo dhaweynayaa. Sharif, falyatafadal.
Diinka meesha isku yimid, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah inooga aqbalo. Horta marka hore diinka lasoo aqriyey, siyaarta sheekha Allah inaga aqbalo. Allahuma ijmac lanaa khayra dunya walaakhira. Allahuma dahir quluubana wastur cuyuubana washfur mardaana mashaaikhdana muraadkooda allaasa.
Reer Sheekh Uweys, reer Sheekh kulli dariiqooyinka meesha isugu muraadkooda Allah wada sahlo. Meesha calowga kulligood muraadkooda Allah sahlo. Allahuma dahir quluubana wastur cuyuubana واشف مرضانا واقض ديوننا وبيض وجوهنا وارفع درجاتنا وارحم آبانا واغفر أمهاتنا وأصلح ديننا ودنيانا وشتت شمل أعدائنا واحفظ أهلنا وأموالنا وبلادنا من جميع الآفات والأمراض والبلايا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. Gaalada alla ha duleeyo, muslimkana alla ha quweeyo. Intan iswada cafiyo, iswada saamaxa, dad islaamaynu nahay. Yaa duruqatu suufiya dhibaatadeedii iyo wixigeedaa batay, hal iswada cafiyo, hal iswada cafiyo. Allahuma salli calaa zina lwujuud ilaa xadrati nabi faatix.
Sidaas ayaa noogula duceeyey. Waxaa la soo akhriyey 131 jaamac iyo intaasoo kale oo maarata adkaarta kale oo fidooyadii iyo ikhlaaskii iyo khayraadkii. 83 khidmana hadda la sheegay, 83 khidmo iyo 131 khidmo intaasoo la isku daray waxaa waaye 200 iyo wamaazaada waaye. Intaasaa lasoo akhriyey, intaasoo wardiyaa lasoo akhriyey, intaasoo adkaaraha lasoo akhriyey. Marka intaasoo dhan waxaanu hadiyeynay sheekheena Sheekh Aadan Sheekh Cumar iyo inta xusi jiray iyo inta muslim oo dhanba waanu hadiyeynay. Allah gaarsiiye khayru khalqillah ugu sharaf badaya, Allah gaarsiiye. Qof walba oo meeshaan timid muraaday leedahay, qof walba muraadkiisi oo Ilaahay ka raali yahay Allah gaarsiiyo.
يا ربنا يا ربنا يا ربنا.
بدين محمد. يا ربنا يا ربنا يا ربنا، يا ربي صل على نبي محمد. يا ربنا يا ربنا يا ربنا، يا ربي صل على نبي محمد. يا ربنا يا ربنا يا ربنا، يا ربي صل على نبي محمد. يا ربي صل على نبي